الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله.
Munaasibadda Ciid Alfidriga 1447 hijriga ayaa magaalada Shiniile oo roobaysan maanta lagu tukaday salaada ciidda. Magaalada Shiniile ayaa maanta si weyn looga oogay munaasibadda Ciidulfidrida ee 1447, iyadoo roob barakaysan uu ka da'ay magaalada, taasoo sii xoojisay farxadda iyo rayraynta shacabka. Salaada ciidda ayaa lagu tukaday masjidka jaamica Shiniile, halkaasi oo isugu yimaadeen boqolaal qof oo muslimiin ah. Munaasibadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka mid yahay gudoomiyaha gobolka City, gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka Sheekh Muuse Miige, waxayna halkaasi ka soo jeediyey khudbado kala duwan oo diiradda lagu saaray midnimada, iscaawinta iyo ilaalinta nabadda.
Jirnay bil barakaysan oo sheekh Ramadaan ah. Waxaan maanta joognaa maalin weyn oo ah maalin farxadeed ciid ah. Waxay taasi maanta caddaynaysaa Ilaahay inuu naga aqbalay acmaasheennii, soonkeennii, sakadeennii iyo sadaqadeennii. Waxaan kulansannay ciidul isbuuc oo jimco ah iyo ciiddii fidrida. Waxay noo dheer intaa ramxaddii Ilaahay horeyso. Marka taasi waxay caddaynaysaa in acmaashii lagu soo jiray bisha Ramadaan maalin khayr qabto oo ramxadda oo qabo Ilaahay nagu soo khatimay. Say culimmadu sheegeen, sabanku waa ordayaa. Shalay bayd waxay kow bisha aydan soonnay, maantana waa 30. Marka qof kasti cumrigiisu saas u socdaa. Bisha Ramadaan soo noqon mayso. Nin kasti wuxuu ka qasbaday way xuran tahay ilaa maalinta maqaaban baa la furi. Marka Ramadaanka dambe waa Ramadaan cusub oo iman doona. Kan nin kasti wuxuu qasbaday meel baa la saari. Yowma bacaska maalinta joogo baa lagu soo saari ninkii khayr ka kasbaday iyo ninkii wanaag ka kasbaday. Marka inaan Ilaahay barino oo Ilahay u toobad keenno, kafafkii iyo khalaadkii naga dhacay inuu Ilaahay naga cafiyo, intuu tukada la gaadhay inaanu sameyno. Ummad badan oo inala tukaday Ramadaankii hore oo farxad inagula soomay baa dhammaysan. Kuwa bishan soomay oo 10kii hore dhammaystay oo 10kii dhexa dhammaystay oo 10kii u dambeeyey galay baa dabeeqadii Ilaahay qorin la dhamaystaan. Marka saas maan iskugu xignaa oo adduunka waan ka soconnaa. Intan maala markaan noolnahay in istikfaarta la badiyo, alla kacasbiga in la sameeyo, in maanta la isku taaneeyeeyo, in la iscafiyo oo ninkaas uu caloosha ku hayay ka kale walaalkiya ka sii daayo, ka danyarta in la caawiyo.
Mas-uuliyiintan ayaa bulshada ugu baaqay inay sii xoojiyaan wadajirka iyo isgarab istaagga, gaar ahaan xilliyada farxadda ciidda.
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan, nimcadoo dhanna iskaga ayay u sugnaatay, inoo qaboojiyey maanta annakoo faraxsan. Ilaahay baa mahadsan, alxamdu lilah. Hambalyaan Ilaahay marka koobaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo bishii Ramadaan een soo soonnay, een ku khatimayna maanta cibaadada aan taagannahay, een goobjoogga u nahay, aan ku khatimayno, een ku sabootinayno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo bisha barakaysan ee Ramadaan, uuna naga dhigo kuwa loo dembi dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma ah. Wakti khayr badan baana soo maray, aada u qiimo badan, aanan garanaynin inaan gaari doono, dib aan u hantin doono. Runtii Sanadkii hore dee waan ogeyn, cid kasta haddii la idhaaha imise qof baa tagtay oo Ramadaankii hore kula soontay, Ramadaankana aan kula soomin, haddaad xisaab u fadhiisato waad yaabi runtii. Sidaasaan u soconaa, garan mayna markaa ka dambe, jaaniska damba inaan heli doono. Ilaaha markaa ina karsiiyey, inana gaarsiiyey ayaan u mahadinaynaa marka koobaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ee barakaysanna habeenno aada u khayr badan baana soo maray, aada u qiimo badnaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii dembigooga loo dhaafay, inuu nagu daro ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan insha Allah aan ku dari intaa xilligan aan taagannahay cibaado iyo waxa taagan camal la qabto, camalkaa la qabtana waa salaadka ka hor. Zakaatulfitri baa hadda la bixinayaa. Zakaatulfitriga xilliga la bixinayo waa salaadka ka hor. Salaadka inay kadib dhacda ma aha. Salaadka ka hor cid kastoo markaa aanan dhiibin waa in maaragtaanay uu dhiibaa intaa aanan salaadka la gelin. Maxaa yeelay salaadka kol haddii la galo wixii oo salaadkii laga baxo, dee sadaqa iska noqonaysaayo magacii zakaatulfidriga haddeed waa ka tagaya, waqtigeygii waa dhaafaya. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu insha Allah nabadgelyada iyo khayrka iyo barwaaqada iyo nicmada maanta nagu da'ayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ziyaadiyo.
Shacabka Shiniile ayaa muujiyey farxad weyn iyagoo u hambaliyey munaasabadda ciidda. Inkastoo roob da'ay, haddana uu noqday mid barako iyo khayr lagu tilmaamay.
Maanta waa nimcad, nimcad weyn baa noo daday. Allahu naga aqbalaan malaya soonkii aan soo samanayn iyo cibaadadii. Waxaa ku tusaysaa laba ciidood baad ku biirtay, ciidul jimca iyo ciidii fidrigii, labadaasoo Allah naga aqbalay. Maasha Allah, nimcaddaa ilaa imikana way noo socotaa. Ilaah noo kordhiyan leenahay cid Ilaahna naga aqbalo cibaadadii, soonkii iyo salaadii iyo dadki tawarsoon jecel nahay oo waa jannada Ilaahna wada siiyo dhammaan, bashbash iyo barwaaqo ayaan maanta rajaynaa ciiddaas. Waxaan dhammaan u tahniyeynayaa ummadda islaamka, waxaan u tahniyeynayaa ummadda islaamka guud ahaan. Ta kale, waxaan aad uga xumahay maanta Masjid Aqsa Falastiin in lagu tukan ciidda weyne fidriga. Ilaahay gaalada naga ka qabto masjidka weyne Alaqsa oo maanta ay ballan qaadeen in Yuhuudda lagu tukan ciidda maanta farxadda ee lagu tukanayay muddo 50 sano in gaadhaysa maanta lagu dhawaaqay in lagu tukan. Allah ka badbaadiyo gaaladaasna, Ilaah ka xoreeyo, Allah ka xoreeyo. Annagana nimcadaan Allah noo siyaadiyo insha Allah.
Dembigeennii buu dhaafay. Baytul Aqsoon lagu tukanayna Ilaahay iminkaa ka dulgebiyo. Ilaahow ka xore, Ilaahow ka xore, bixaqi subxaana rabbi.
Wallaahi alxamdulilah, horta Ramadaankii Ilaahay si fiican buu noogu dhameeyey. Wallahi horta waa teenaateen, waa adiga arkaya. Inkastoo aan munaasabadii maanta aan kusoo tukan salaadii, haddana alxamdulilah waa ka Ilaahay noo nimceeyey. Marka waxaan leenahay, yaa Rabbi, dee haddaad milyan jeer raxmadaada noo lisidna ka quusan mayne, labada dhinac waan ogol lahay, hadday roobta iyo hadday si kale tahay. Alxamdulilah, Falastiin iyo Iiraan iyo Buuraan iyo Kuuraan ba waan u duceeyey gebi, anoo u kala reebayn.
Munaasabadda ciidda.
Munaasabadda ciidda aad bay u fiican tahay, shucuurteena aad bay u ballaaran tahay. Waxaa isku hagaagay maalin Jimcaha, roobna da'ayo, ciiddii waxa weye Ciidul Adxaana aanu soo tukanay. Maasha Allah, farxad iyo reerreyn baan ku jirnaa.
Marka guud ahaan bal munaasabadda ciidda maxay ka duwanta sanadii hore? Waa sidee guud ahaan magaalada Shiniile joogtid iyo dalkeena Itoobiya?
Waxay kaga duwan tahay munaasabadda ciidda, waxa weeye waa ciid in lanaga aqbalay cadiimaheedii. Waxaan waxa weeye Ilaahay ka rajaynayno. Roob baa da'ay, waxa weeye salaadii baan si habsami u soo tukanay. Dadku farxad iyo reerreyn bay ku jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bishaa bisheeda Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo. Waxa weeye maasha Allah, ciid mubaarak baa leedahay muslimka meel kasta ay joogaan dhammaan. Waxa weeye dadka muslimiinta oo dhan waan u hambalyaynaynaa, gaar ahaan waxa weeye gobolka City ama degmada Shinile dadka ku dhaqan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxa weeye antu wa antum bikhayr.
Guud ahaan munaasabadda ciidda ayaa waxaa si weyn looga tukaday magaalada Diridhabe oo iyaduna ahayd mid roobaysan, islamarkaasina lagu maamuusay salaada ciidda masaajidda iyo sidoo kale gedada ciiddaba. Xasan Cabdi, FMC, Shinile.
سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.